Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay, waa ku mahadsantihiin shaqada aad qabateen, waa idinku dhiiragelinaynaa, waana idinku garab taagannahay howlgalkaas Jubbooyinka ka socda ee xoraynta iyo xasilinta dalka. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Aadam Sheekh Xuseen Barkhadle, ku magac dheer Abwaan Dabdamiye, anoo ka duulaya dhaqdhaqaaqa ka socda Jubbooyinka, waxaan rabaa halkan inaan dhowr weerood ka idhaahdo. Weer waxaan odhanayaa shacabka Jubbooyinka, weerna waxaan odhanayaa ciidamada qalabka sida ee qaranka, weerna waxaan odhanayaa horjooga Axmed Madoobe, weerna waxaan odhanayaa waxgaradka Soomaaliyeed dal iyo dibad meelu joogaba, weerna waxaan odhanayaa dowladda Soomaaliya. Weer waxaan odhanayaa shacabka Jubbooyinka. Shacabka Jubbooyinkow, nusqarni ayaynu ku soo jirnay lagdan beelaysan, hoggaamiye kooxeedaysan, qabyaaladaysan, waana ku kala adkaan weyn. Dalka wuxuu nagu deeqaa nabad iyo midnimo. Nabad iyo midnimo aynu wax ku wada doonno, nabad iyo midnimo aan wax ku wada dhisanno, nabad iyo midnimo aynu ku wada hadalno. Hadalkaas wixii faahfaahin iyo falanqayna waxgaradku isagaa garanaya, halkaasaan ku daynayaa. Fariintan waxaan u dirhayaa shacabka ee Jubbooyinka, beelaha kala duwan ee dega ee cid walbaba leh. Fariinta labaad ama weedha xigta waxaan u dirhayaa ciidamada qalabka sida qaranka. Ciidamada qalabka sida qaranka waxaan leeyahay, waxaad tihiin astaan qaran, waxaad ka madax bannaan tihiin siyaasadaha isdiidan, waxaad tihiin awoodda dalku ku dhisan yahay, waxaad tihiin shaqo joogtaa mar walbana jiraysa. Waxaad la falgelaysaan cid kasta oo talada qabata. Kii hore waad la joogteen, kan hadda waad la joogtaan, kan berrina waad la joogi doontaan. Saas darteed waxaa dalka iyo idinkaba sharaftu ugu jirtaa iyo dantu inaydan ku milminin siyaasadaha. Haddii cadaadis iyo culays aad dareentaan, intii suurtagalah waxbaad maarayn kartaan. Marka ay gaarto in sharaftiinna iyo ciidannimadiinna la dhaawaco, waxaa la qaadan karaa go'aan lagu badbaadsanayo sumcaddii sharafta. Waxaan ku talinayaa, idinku dhiirigelinayaa, idinku baraarujinayaa inaad awooddiinna dastuuriga ciidannimo aad ilaalisaan, dalkana ugu adeegtaan sida dastuurku qabo. Fariinta saddexaad ee xigta ama weedha xigta saddexaad waxaan u dirayaa horjooga Axmed Madoobe ama hogaamiye kooxeed Axmed Madoobe. Hogaamiye kooxeed ama horjooga Axmed Madoobe waxaan leeyahay, dalku wuu ka gudbay xilli hogaamiye kooxeed uu gacanta ugu jiro. Waxaa tahay ninka keliya ee hogaamiye kooxeedyada ka haray. Waxaa tahay ninka afkiisu iyo uurkiisu mar walba isweydaarsan yihiin, ninka ka hadla doorashooyinka, ee talada rabitaanka dadka ka hadla, haddana khilaafsan baa tiisa asagu tasha. Adiga oo dalka ka jooga Kismaayo, dadna keligaa ka ah, ayaa lagu aqoonsaday dowlad goboleed. Sababtaa ku timidna waxay ahayd dowlad shisheeyaa ku keentay. Hadda adigu wax qabsan karto, 20 sanaa beele ku dagaalamayaan kale waadna ag joogtay. Waxa farqiga waxa weeye dowlad shisheeye oo dabaabaadkeedii iyo diyaaradaheedii wadataa dalka qabsatay oo Kenya la yidhaahdo, taasaa wax kaa dhigtay adiga. Tiina hadda way ku dhigtay. Waxaa ku caawiyoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo adoo Kismaayo dalka jooga, dadna keliya ka ah, dowlad ku aqoonsaday, isagii shala ku dhisayba haddana ku haya. Xasan maadaama khaladkiisii gartay Sheekh Maxamuud, waa taageeraynaa. Hogaamiyuhuna markuu isa saxo iyo qof kastoo isa saxa waa la taageeraya, waa la soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay, waxay dadku yidhaahdeen baan ku leeyahay anuguna, wakhti kuuma harin. Cimri hadda aad isku dhejisa meel kuma harin, awood hadda aad isku difaacdana ma leh. Inaad is dhiibto, taladana bannayso, ama meesha ka carartaba dee haddii aad xataa baqaysid in kolley waaran baa lagu soo jarin soo qaban doonaan filayahay. Mar haddii duufaan ay kugu yimaadeen meesha Haramcad iyo Danab, si aad ku badbaadaysa garan maayo. Inaad ama cararto ama is dhiibto, labadaasaa kuu furan hadda. Waxaan intaa kugu darayaa, aniga Waxaan ka mid ah dadka shacabka Jubbooyinka ka mid ah. Adiga waxaan wadaagnaa dhaqan iyo dhalasho iyo dhul, inta waan wadaagnaa. Waxaan nahay dad colaad iyo nabadba soo wadaagay. Hadday wax tarayso waad garanaysaa. Jubbooyinkana waa ku wada aragnay nabaddii colaadda. Itoobiya iyo dowlad deegaankana waa ku wada aragnay. Haddaad xiisabo qabto, rag u heelan baa jooga, iyadana halkaasaan dhigaya. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin shaqada aad qabateen. Waa idinku dhiiragelinaynaa, waana idinku garab taagannahay howlgalkaas Jubbooyinka ka socda ee xoreynta iyo xasilinta dalka. Waxaanan abwaanada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo neergaradka meel kastoo jooga ku baaqaya dowladda in lagu garab istaago in ciidamada qalabka sida la geeyo xuduudaha dalka iyo goob kastoo aysan joogin. Waa qodob dastuuri ah, waxyaabaha heshiiska lagu ka mid yahay ciidamada qalabka sida qaranku inay tagaan goob kastoo dal ka mid ah. Cidna marti loogama aha, cidnana magan loogama aha. Waxgaradka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama daljoog ha ahaadee ama dibadjoog ha ahaadee, Soomaaliya cidda leh horta waan isweydiinaa. Soomaaliyaa leh. Soomaaliya waa dalaan leenahay. Dalkeenni in maalin beetoo bele ku hardanto oo uusan gacan inoogu jirinin oo indhahan ka daawaynoo mara ka noqonno, ma saxba? Sax maa. Waxgaradow, dalka aan u soo jeensanno, aynu dalkeenni u tashanno, wixii aan habboonayn aan lilaahi daacad ka noqonno, aan iskaga garawno, aan dalkeenna xasilsanno, aynu waxayna midaysanno. Innaga inoo taallaa. War dalkan haddii aan la helin dad leh, wuu baaba'ayaa. Sax ma aha in waxgaradku isha ka daawado. Waxaan leeyahay hadda kadib isan dhicin inaan dalka isha ka daawanno, in danley ku shaqaysato iyo in gaala ku soo duusho inaan hadda kadib daawanin. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.